Ma jirin aragti hogaamineed, ma jirin hal abuur siyaasadeed, ma jirin han qaran oo laga turjumayey. Taas ayay caddaynaysaa. Waxaad ogtihiin madaxweynaha markay isku dhaceen Itoobiya, heshiisyo kale u galay, dowlado kale ka raadiyey isbahaysi, ciidamo kale iyo hub kaleu doontay, dowlado kale uu soo kiciyey. Maanta xaggee lagu sheegaa dowladahaas? Maxaa marka madaxweyneha u ekaaday? Qof aan lagu kalsoonaa karin, isbebedelaya, lana saadaali karin. Qof noocaasa dalka uu hogaamiyena cid wax ku darsanaysaa ma jirto. Wixii shalay, muuqaalkii shalay aan aragnay, ciidanka Soomaaliyeed ee iska dhiibaya xuduudda Kenya wuxuu ahaa ceeb qaran ama national disgrace, ceeb qaran ayuu ahaa, mas-uuliyaddeedana uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah isagaa dhallinyaradaas ka daabulay Xamar, isagaa dagaalka u diray, isagaa goob cidlo ah oo geeri go-an ah geeyey, isagaa u adeegsaday aargoosi siyaasadeed uu ka aargoosto madaxweynaha Jubbaland. Markuu dareenkaaga iyo damacaaga iyo dooqaada keliya ku hogaamiyo, maxaa dhacaya? Duruufaha isla beddelaysaa, xaaladda markaas taagan yaad ku xukun tahay, cadaadiska markaas ku haysto ayaa kuu daran. Marka waxaa tahay nin dooqiisa la tashaday. Ajnabiguna dadka noocaasa sidoodaba way ka adag yihiin. Dagaaladii maalmahan ka socday Raskamboni iyo is-afgaradkii xalay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku gaareen dalka Turkiga. Wixii shalay, muuqaalkii shalay aan aragnay, ciidanka Soomaaliyeed ee iska dhiibaya xuduudda Kenya wuxuu ahaa ceeb qaran ama national disgrace, ceeb qaran ayuu ahaa, mas-uuliyaddeedana uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah isagaa dhallinyaradaas ka daabulay Xamar, isagaa dagaalka u diray, isagaa goob cidlo ah oo geeri go-an ah geeyey, isagaa u adeegsaday aargoosi siyaasadeed uu ka aargoosto madaxweynaha Jubbaland. Waxaan saas u leenahay, jimcadii ugu dambeysay ee madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed masaajidka uga soo khudbeeyey, wuxuu sheegay in waxa ay isku hayaan asaga iyo Axmedoobe ay tahay siyaasad, gaar ahaan doorasho. 38 daqiiqo wuxuu ka hadlayay madaxweynaha waxay ku ballansanaayeen, waxay isku fahmi waayeen, waxay isaga baxeen. Mushkiladda dhan nuxurkeedana wuxuu ahaa waxa la isku haysto doorasho, muddo kordhin madaxweynaha uu sameeyo ama mid uu asaga madaxweynaha Jubbaland samaysto. Waxa la isku hayay intaa ayay ahayd. Ma istaahishaa? Su-aashu waxay tahay, khilaaf siyaasadeed iyo mid doorasho ma istaahilaa in wiilal Soomaaliyeed la isku gooyo? Waxaa caloolxumo ah in shalay ay wiilal Soomaaliyeed maxaabiis isku noqdaan oo kala qabsadaan. Waxaa foolxumo ahayd inay qaarkood xagga xadka Kenya ka tilaabaan oo ay isdhiibaan. Taasi waxay keentay inay dhaawacdo is-aaminaaddii u dhexaysay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo saamileyda siyaasadda, oo macnaheedu yahay in ciddii ay iskhilaafaan madaxweynaha oo u adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday yihiin madaxdooda goboleed ama hadday yihiin siyaasiyiin. Waxay kaloo taasu keentay aad moral jab weyn oo ku dhacay shacabka Soomaaliyeed, oo wiilashoodii inay isdilaan, kabacdiina isku baacsadaan xadka Kenya. Waxaa lumay kalsoonidii lagu qabay ciidanku. Ciidanka sidiisaba darees maaha, labis maaha. Ciidanku waa dastuur iyo sharci. Ciidanku wuxuu heybad qaran yeeshaa, astaan qaran noqdaa markuu dastuur iyo sharci ku shaqaynayo. Waxba kama duwana maleeshiyaad beeleed ama kuwa argagixisada ee dareeska ciidanka qabaa haddii uusan ciidanku dastuur iyo sharci ku shaqaynayn. Haddii uu rabitaan shakhsi ku shaqeeyo, sidaas Ayuu noqdaa masiirkiisa. Waxaa kaloo lumay kalsoonidii beesha caalamka ay ku qabtay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dhammaantood inay madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda kala hadleen in aan laysku adeegsan ciidanka oon khilaaf siyaasadeed lagu xallinin. Meel kastay ka sheegeen, meel kastay ka hadleen, wax allaali wixii taakulayn ama dhaqaalo ama dhismo ciidan wuxuu ku ridayaa beesha caalamka niyad jab markay arkaan wiilashii ay mishaarkooda bixinayeen, wiilashii ay tababarayeen, wiilashii ay agabka ciidan siinayeen, wiilashii ay ka qaadayeen cunaqateynta hubka say ula dagaalamaan argagixisada, oo meel argagixisada u muuqata, Al-Shabaab u muuqata, ay isku baacsanayaan. Maxaad is leedihiin adduunkii nala shaqaynayey wuu nagu sii aamini karaa? Siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa xilalka haaya, dadka Soomaaliyeed waxay ku aamineen dowlad dhis, inay dowladda u dhisaan, institutionka dowladda ama hay'adaha dowladda ay dhisaan ayaa lagu aaminay. Ayagaa la aaminay, xilkaa lagu aaminay, dowlad dhiskaa lagu aaminay. Dhaqanka noocaas oo kaleeta ah oo qofku inuu rabitaankiisa shakhsiga ah, danihiisa gaarka ah, magaca dowladnimada u adeegsado waxay keenaysaa oo dhaawacaysaa in laga aamin baxo dowladnimada. Waxay keenaysaa is-aaminaaddii bulshada dhexdeeda gaabkii ku jiray in uu sii xoogaysto. Waxay keenaysaa in loo arko dowladnimadu inay tahay dan shakhsiyadeed oo gaar ah. Laakiin ma jirin aragti hogaamineed, ma jirin hal abuur siyaasadeed, ma jirin han qaran oo laga turjumayey. Taas ayay caddaynaysaa. Waxaan u gudbayaa qodobka heshiiska Itoobiya. Sidaa la socotaan, madaxweynaha labada gole ee baarlamaanka wuxuu hor keenay qaraar. Qaraarkaas waxaa la go'aamiyey inay Itoobiya ku soo xadgudubtay madax bannaanidii, gobonnimadii iyo wadajirkii dhulka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed aan marna lala fadhiisanin miiska waa hadalka ilaa ay ka noqonayso arrintaas ayada ah. Madaxweynaha isagoona u soo noqonin labadii gole, asagoonan wax tixgelina siinin go'aankii labada gole soo saareen, ayuu miiska wadahadalka la fadhiistay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo aan ka noqonin MOU-gii. Waxaa la yidhi si loogu cayaaro caqligeenna iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed, wax allaali wixii la isku hayey ee contentious issue ahaa, xasaasiga ahaa, qadiyadihii xasaasiga ahaa in hore looga socdo. Lama sheegin qadiyadaha xasaasiga waxay yihiin. Ma MOU-giya, ma ictiraafkii Somaliland Itoobiya rabtaa, ma saldhiggii militariya doonaysaa, maxay yihiin waxaas? Balse waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waa inay qirtaa nafurkii ay sameeyeen ciidankii Itoobiya. Itoobiya waxay Ankara ka noqotay iyadoon is-afgaradkii laga noqonin, iyagoo meel lagu sheegay aysan jirin wixii is-afgaradka ku yaalay, iyadoo la aqoonsaday ciidankeeda inuu yahay ciidan nafur u sameeyey Soomaaliya. Waxaa su'aal leh, madaxweynaha in badan uu diiday inuu miiska wadahadalka tago ilaa uu ka noqdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka noqdaan is-afgaradkii. Maxaa maanta riixay? Maxaa maanta geeyey? Waxaa geeyey way iska caddahay, waa cadaadiska gudaha ka haysta, waa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha ka haysta. Markii aad walaalaha inaad u tanaasusho aad diido, markii aad istiraahdo dantaada guracan meel marso, markii aad dalka dadka dalka kula leh talada kula leh aad diiddo, waxaad door bidaysaa inaad ajnabiga naf ka raadiso. Waa taariikh siyaasadda Soomaaliya taalla oo la wada og yahay. Waxaa taas ka sii daran markuu dareenkaaga iyo damacaaga iyo dooqaada keliya ku hogaamiyo. Maxaa dhacaya? Duruufaha isla beddelaysaa, xaaladda markaas taagan yaad ku xukun tahay, cadaadiska markaas ku haysto ayaa kuu daran. Marka waxaa tahay nin dooqiisa la tashaday, ajnabiguna Dadka noocaasa sidoodaba way ka adag yihiin. Sida muuqata, heshiis ka muuqata, waxaan isku hadlaynay Turkiya. Waxaan nidhi Turkiya ayaa la shaqaynaysa guddiyada farsamo, Turkiya ayaa wixii laysku khilaafa na soo dhexgelaysa, Turkiya ayaa damaanad qaadaysa inuu Abiy Axmed heshiiskii ama MOU-gii uusan fulinin. Ukumahaynay dhammaay waxaan ag dhignay dowladda Turkiga. Waa laga yaabaa inay dowladda Turkiya Soomaaliya garab istaagtay, u hiiliso, inay danteeda ka raacatana waa mid dhici karta. Waxaa kaloo meesha ka baxay, waxaad ogtihiin madaxweynaha markay isku dhaceen Itoobiya heshiisyo kaleu galay, dowlado kaleu ka raadiyey isbahaysi, ciidamo kale iyo hub kaleu doontay, dowlado kale uu soo kiciyey. Maanta xaggee lagu sheegaa dowladahaas? Maxaa marka madaxweyneha u ekaaday? Qof aan lagu kalsoonaa karin, isbebedelaya, lana saadaali karin. Qof noocaasa dalka uu hogaamiyena cid wax ku darsanaysaa ma jirto, sababtoo laguma saadaali karo. Xataa Itoobiyada la leeyahay waa lala soo heshiiyey, mid ku saadaali karta maaha, mid ku aaminaysana maaha. Wax allaali iyo wixii dibandaabiyo ay kugu haysay halkeedii unbay ka sii wadaysaa. Darxumada ay leedahay markaa walaalkaa inaad u tanaasusho aad diiddo, miraheedii maanta madaxweynaha ayaa haayo. Sayidinaa Cumar isagoo la hadlayo Abuu Muusa Ashcari ayuu wuxuu yidhi: "Atamaadi bilbaatili khayrun, alrujuuc ila alxaq khayrun fi tamaadi, atamaadi fi lbaatil." Inaad xaqa u noqoto yaa ka wanaagsan inaad baadilka ku sii socoto. Waxaan leenahay madaxweyne, weli fursado aan badnayn yaa kuu furan. Dadkaaga u soo noqo, talada dhex dhig, laq qabkaaga iyo inaad walaalkaa u tanaasulin iyo inaad isku daydo inaad inta kala maquuniso wax kuu soconaya maaha. Fursadaad haystaa weli. Haddaad ku sii dheeraato baadilka, haddaad ku sii dheeraato inaad isku daydo inaad kuwa siyaasadda kugu diidan aad maquuniso, ama xil ku maquuni, ama xoog ku maquuni, ama xoolo ku maquuni. Dalka maanta saddexdaasaa la isku maquuniyaa. Dadka qaarna waxaa lagu maquuniyaa, la isku dayaa xoog, qaarna xilaa lagu maquuniyaa, waa in kugu daray muddada kororsada jagooyinaa ini siinayaa, qaarna xoolo iyo dhul ayaa lagu maquuniyaa in la siiyo. Maquuniskaas mid meel tegaya ma aha. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ahluxalliga walcaqdiga ah ee waxgaradka ah ee bulshada ka mid ah, waa inay istaagaan. Qaranka maanta maalin uu ka il daran yahay ma jirto. Way dhammaatay maalintii dib la isku dhigaayey, way dhammaatay maalintii aad islaheedeen cid kalea inii maqan. Cid inii maqan iyo ceel inii qodan ma jiro. Waa inaa waajibkiinna qaran aa gudataan. Marxaladda dalka uu marayane oo halista ahna waa in aad u istaagtaan. Maalin kasta dadka Soomaaliyeed rajay qabeen oo waxay rajo ka qabeen inay dowladnimadooda soo noqonayso. Markay dadka madaxda ay ku cayaaraan sidaasay u taallaa. Waxaa kaloo mas'uuliyadda madaxweynaha la wadaaga, keligiis ma aha, madaxda labada gole, guddoomiyaasha labada gole ee wax walba u oggolaaday madaxweynaha inuu ku takrifalo, wax walba ka yeelay inuu yeelo, kuwa asaga siyaasadda shurkada kula ah ama shirkada ama shuraakada kula ah ee wax kasta ka yeelay. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, nabiga calayh salatu salaam. Intii aa qaba laheedeen gacantiisa oo aad dhihi laheedeen madaxweyne jooji, istaag, yaad sii dayseen. Waxba tari mayso inaad meelaha hoose asaga ku xamataan. Waxba tari mayso inaad dadka u sheegtaan wuxuu qabo inaadan la qabin. Bannaanka soo istaaga, runta sheega, dadka Soomaaliyeed u caddeeya. Haddaad la qabtaanna ku taageera, haddaadan la qabininna beri ka noqda. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah iyo inta dalka u damqanaysaba inay maanta u istaagaan dalkooda say u badbaadi lahaayeen. Cid bini aadana oo Soomaali looga heebeysanayo ama kala xigtaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaa uu baaqayaa inay midnimada ilaaliyaan, inay walaaltinimada ilaaliyaan, inay nacraadka jaahiliga ah iyo waxa qabiilka durbaankiisa la tumaayo wax macnala lama arko. Dadka ina horboodayaa waa dad danaystayaal ah.
Waa dadaan aqoonin qabiil iyo deegaan iyo dowladnimo midna aanan xisaabta ugu jirin, ee dantooda shakhsiga ah ama aargoosiga siyaasadeed ama cadaawadda ay qabaan siday uga aarsa lahaayeen keliya ku howlan waaye. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay mar kasta mustaqbalka Soomaaliya kiisa dambaa iftiin badan, waayaha soo socdane way ka ficnaa doonaan kuwa hadda jooga, laakiin waxaan u baahannahay inaan adkaysigeeda, dulqaadkeeda iyo ruuxdeeda iyo damiirkeeda aan yeelanno. Waa mahadsantihiin.